Haween baan hadima beerin hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka yimaada Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Codka Haweenka waxaanu kusoo marti qaadnay Xaliimo Cabdi Obsiye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, ahna xoojinta xisbiga Kulmiye. Xaliimo waxay ka mid tahay haweenka barnaamijkan aanu kusoo marti qaadnay. Barnaamijku mar walba waa barnaamijka haween u gaar ah. Haweenku waa udub dhexaadka nolosha, waa hooyo. Mar walba haweenku waa kuwa ka shaqeeya quruxda dalka iyo horumarka dalka iyo gurigaba iyo awlaadaba. Haweenku waxyaabo fara badan ayaabay inoo horseedaan oo ay ka mid tahay quruxda, haybadda iyo weliba karaamada. Xaliimo, marka hore barnaamijka waanu kugu soo marti qaadaynaa adigoo ah xisbiga Kulmiye, weliba garabka haweenka, qurbana ka imiday, ugana imiday dalkaaga sidii aad uga qeyb qaadan lahayd doorashooyinka. Kuna soo dhawow barnaamijka. Waxaanaad warbixin naga siin doontaa taariikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay, halkaad ku barbaartay iyo weliba halkaad ku guursatay.
Si wanaagsan Munaa, aad baan ku salaamaya habar yar. TV-ga qaranka dhammaantii, shaqaalaha TV-ga, kameramaanka, aad baan idin salaamaya, maareeyaha guud Khadar Cakule iyo wasiirka warfaafinta dhammaantiin. Waxalla waxaa ku shaqale warfaafinta iyo TV-yada ee Somaliland aad baan u salaamayaa, waana dhowahay. Aniga magacaygu waa Xaliime Cabdi Obsiiye. Waxaan ku dhashay magaalada Gabiiley, gobolka Cagaaran ayaan kasoo jeedaa. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee dalka Holland, ahna guddoomiyaha xoojinta xisbiga Kulmiye ee golaha xisbiga xoojinta xisbiga Kulmiyena waan ahay. Taarikh nololeedkayga haddaan kaaga sheekeeyo, dugsigii hoose dhexe waxaan kusoo qaatay magaalada Gabiley. Dugsigii loola jiray CTC da ee Hargeysa ayaan galay. Waxaan kasoo shaqeeyey markii hore shaqada waxaan ka bilaabay wakaalad loolan jiray dharka iyo maacuunka, oo dharka laga iibin jiray ganacsatada oo dowladdu lahayd. Wakaaladaasaan shaqada ka bilaabay. Wakaaladii baa la baabiyey, shaqaalihii waxaa loo qeybiyey wasaaradaha kale ee markaa jiray waagaa xilligaa dowladdii Siyaad Barre weeyaan. Markaa markii la baabiyey waxaana lagu aniga shaqaalihii lagu daray wasaaradda maaliyadda ayaan noqday. Wasaaradda maaliyaddan u wareegay markaa. Wasaaradda maaliyaddan markaa intii dambe ka shaqayn jiray ilaa 88-kii dagaalku dhacay. Halkaas markii dagaalkii dhacayna dee laga qaxay wasaaraddii maaliyadda, halkaasaaba dee lagu kala tegay markaa. Qaxootigii dee ayaanu tagnay, aduu markii dambe waan dhoofnay, Yurub baanu galnay. Dee Yurub baa iyo carruurtii halkaas wax ku dhashay, wax ku korayba. Yurub baan in badan ku maqnaa runtii, laakiin waddanka waan imaadaayo, fasax baan ku imaadaa. Waxyaabo badan oo maaragtay yaa jira oo dee intaanan xitaa xisbiga aanan garabka haweenka aanan isu shaacinina, dee ka hor hawlo badan baan qaban jiray oo aan samafal iyo wax sidaasaa jiri jiray.
Yurub baad ka shaqayn jirtay?
Haa, Yurub baan ka shaqaynayay intaan
Marka Yurub maad ku guursatay mise halkan?
Mayay, halkan aan ku guursaday intaan la qaxin ka hor. Markaan iskuulka dhameeyay anigoo yar runtii, anoo yar baan guursado. Markii iskuulka aan dhameeyey baa waan bilaabay, gurina waan lahaa.
Maasha Allah.
Dee muxuu ahaa, hawshana waan wadan jiray Yurub. Horta marka horta qofku markuu maaragtay inantu markay marka hore iskuul dhiganaysay ee marka dambana shaqa bilowdo, ee dee weligeedba inta noolayd dee waaba inan kala haysa un. Subaxii unbaad baxaysaa markaad iskuulka weliba lagu qoray ilaa 8 waad kala haysay, ilaa iskuulkii sare waad kala haysay, shaqaalaad noqotay waad kala haysay. Halkaa markaan tegey horta waa noloshu way adag tahay, oo nolol kale oo aan tiinan ahayn baa loogu tagaa runtii, oo aad uga duwan tan Afrika. Markaan halkaa tegeyna waxay noqonaysaa kulley inay hawshu dee waxaad u arkaysaa dee waxyaabo badan baa moogtay, wax waliba waxay kugu noqonayaan wax tan aad uga duwan. Marka horta intaad la qabsanaysa nolosheeda wixii dee aad iyay horta ku qaadanaysaa waqti. Laakiin isla markiiba maan ahayn qof iska fadhida guriga oo carruurta un korisay. Dee carruurta markaan iskuulka geeyeyba waxaan odhan jiray, maxaan qabtaa halkeen? Horta markii horeyse afkaad baranaysaa, afkii waddanka, haa, waddankaa markaad tagto waa inaad afkiisa barato, dhaqankiisa waa inaad la qabsato. Dee maanta alxamdulilah kolley meesha aan joogo waxaan ahay qof la haysato oo noloshiisii iyo wax walo maaragtay jiraba aad u fahamsan. Laakiin marka horena tagnay way nagu adkaatay noloshu. Waa dad badan oo dee sideedoo kale faamiliyo tagayna isku xaaladan baanu nahay.
Aan Haddaba siyaasadda markii aan soo gashay waqti may ahayd, ma Kulmiyaad ku bilowday mise xisbiyadii kale?
Weligay xisbi kale maan gelin aan Kulmiye ahayn.
Maasha.
Maan gelin weligay. Kulmiyo maan taageersanaa. Berigii hore ee Kulmiye tartamayeyna runtii kamaan qayb gelin oo maan imanin inaan nacam kambiinka ka qayb galo, dee halkan imaado imay suurta gelin. Laakiin kulleyba madaxweyne dowladdii tan ka horreysay waxay ahayd dowladdii Kulmiye ka horreysay, tii Udub ay ahayd. Marka Udubna ma taagan jirin, Ucidna ma taagan jirin. Saddexdii hore markii hore tartami jiray dee midna waxba lamaan qaban jirin, waayo waddankayga aanu joogno ayaa wuxuu iska ahaa waddan yaroo iska godoona oo aan xisbiyaduba ka jirin. Marka imika annagaa samaynay xisbigan Kulmiye oo dee waddankaa ka ka hirgelinay.
Marka intan dowladda dambe imika Siilaanyo uu qabsaday.
Haa, intii dambe dee Haa, Kulmiyaanu ahay. In dowladda ciddii halkaa noo timaada waan soo dhaweynaynay. Somaliland ahaan baabanu dee qof kasta u yimaada oo halkaa yimaada kusoo dhaweynaa, waayo dee dalkii Somaliland baanu meel walba joognaba dee ka hirgelinaa oo aanu dadka barnaa.
Sax.
Marka horta active waxaan ka ahaa markii hore Somaliland 18-ka May xafladaha inaan qabano, waftiyada yimaada inaan soo dhaweyno, wixii barnaamij Somaliland ku saabsan oo dhan, ilaa aanu carruurteeda xataa baarlamaanada u dirno ay ka hadlaan. Marka ururada aad uga jiray Somaliland uga shaqaynayay Holland ayaan horta anu kulley activeka dadka ugu activesanay aan ka mid ahaa.
Ka shaqaynaysa.
Haa, dee waan iska garanay reer Holland oo dhan inta badan. Marka waxaa jirtay markii ugu dambeysay urur baanu sameynay hooyooyinka, ururka haweenka Somaliland oo Hooyo Waa Lama Huraan la yidhaah.
Sax.
Ururkiibaa markaa aanu dee ka shaqaynay, markaasaanu samafal inaanu nacantii waddanka wax tarno, wax u qabano oo dadka reer Somaliland isku ururinay waddanka degan ayaanu aad taasna waanu u galnay. Marka waxyaabo badanoo maaragtay aanu dee waddanka gudihiisa ka qabanay Somalilandna way jirtaa, oo iyada qudheeda dee gobolladoo dhan waxbaanu ka qabano, waxyaabo badan oo samafal oo dee way ku jirtaa YouTube TV-gana laga sii daayo.
Sax. Maasha Allah.
Taariikhdeena way taalaa.
Sax. Waxaa tahay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, ahna xoojinta xisbiga Kulmiye. Garabka haweenka marka ay tahay id weliba dalka Holland aad ka tahay, waxaad sameyneysaa inta ugu badan inaad haween isku keento, inaad haween xidhiidhiso, inaad bal haweenka xisbiga Kulmiye sidii aad isku ogoleysiin lahayd ama ay meel uga soo wada jeedsan lahaayeen aad falowgeed ku dhaqaaqdo. Haddaba haweenka inta badan waxaa lagu xantaa, Xaliimo, in ay iyagu aanay waxbaba isku yar ogolayn inta ugu badan. Hadday wax isku ogolaan lahaayeenna meelaha meel walba kasoo dhex bixi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Inta ugu badan ay halkaas ay reebtay iyaga dhexdooda.
Waa run.
Haddaba adigoo howlahaas oo dhan qabta oo guddoomiyihii garabka haweenka aad tahay, sidee baad wax u kala furdaamin jirtay amaad wax iskugu keeni jirtay?
Wallaahi waa sida aad sheegtay, waxaad moodaa in maaragtay arrimuhu dee kolley idinku wariyaalba tiino, waa arrimo idin soo mara amaad inta badan maqashaanba. Su-aashaas waa su-aal waajiba in la weydiiyo dee hooyo kastoo amba dumarka ururkooda kasoo shaqaysay, ama Kulmiye ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ama wixii urur oo dhan. Marka dee waxyaabo badan ururadana xitaa waxaa jira markaan Holland joogay waxaaban ka bilaabay horta intaanan Somaliland soo gaadhin ururad kale oo dee waddanka gudihiisa ka jira, waddankaanu joogno, oo dad kala duwan oo qolo kasta leh, waddan kasta ka yimid, gaal iyo muslimba leh, madow iyo caddaanba leh, carab iyo cajaba leh, oo ururaa jira mogta aanu isku jirro.
Sax.
Marka kuwaasaan marka hore active ka ahaan jirin oo ka shaqayn jiray aad si fiican inta badan, oo in badan kasoo shaqeeyey. Markii dambena Somaliland tan markaanu sahlay dumarkeenii Somaliland aanu nidhi dee aynu Somaliland maaragtay waxtarno, dee waaba si wanaagsan ba kulleyba maanta baynu waqti haysanaa, carruurtina dee muxuu ahaa aynu dee intii badnayd inoo koreen oo aynu waqti qaadan karnaa.
Sax.
Dee maantana waabanu kasii wanaagsan, carruurtii way noo korto, waxaanu doonaynaa inta hadhay insha Allah dee mar haddaan weli xoognahay oo aanu shaqayn karayno wixii waddankan qaban karna inaan qabano.
Maasha Allah.
Marka arrintaas way jirtaa, waana saameyn badan baynu ku leedahay meel walba, waad ogtahay, Somaliland gudaheeda iyo dibaddeedaba. Dee wixii la karayo waanu isku mashquulinaa kulley.
Markii hore waa adigan yidhi howlahaasan hore usii qabtay.
Haa.
Marka bal iyagii markaa ma isku keentayoo ma qaar cadhoodaa jirta, qaar waxaasaan lay qaban idhaahdaa jirta, qaar ku faraxsan baa jirta haddii wax la siiyo haddaan la siin, qaar iyagu kala shakisan baa jira.
Aad iyo aad. Sax. Aad.
Bal kuwaasaad iskugu waafajisaa?
Wallaahi dee wixii aanu karayno waan isku keennaa. Qofkii dee la kari waayana kulley dalkiisunbuu dhinac ka soo raacaya, barbarkunbuu nagaga qabanaya.
Laakiin dulqaadkayga waad samaysaa.
Waa qasab taas.
Mar haddii dee lagu
Aad iyo aad dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay intaan xisbiga Kulmiye weliba garabka haweenka ahaa.
Caqabadihii kaa soo gaadhay maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad waxay aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad bay u fara badan yihiin.
Ma noo sheegi kartaa caqabadahaygii?
Wallaahi dee haa, waxa weeyaan dad badan oo sabotage baa lagu sameynaya markaad ama xaflad samaynayso ama urur dee xisbi markaad samaynayso, sabotage badan ugu dhacay.
Waxyaabo kamida ma ka soo qaadan kartaa?
Ka hore waxyaabo badan oo lagaga hor yimi way dhaceen. Dee adigu kolley hawlo way iska badan yihiin, laakiin alxamdulilah wixii dhimanna way iska hagaagi doonaan, meel laguma kala tegayo. Somaliland iyo Kulmiyaba waa la isleeyahay insha Allah.
Aad iyo aad.
Haa.
Xaliimo, dalka goormaa timid?
Imika waxaan imi 31-kii May, waxaan imi 11-kii Oktoobar, maanta waa 11-kii Noofembar, bil baan joogaa imika gowa.
Bil baad joogtaa.
Maanta igu buuxdaaba.
Haddaba doorashooyinkaad kolley say u socotaad u timiday. Ololihiina waad ka warhaysay siday u socdeen muddooyinkaaba Eed joogtay dalka, bishii aad joogtay, ololahaa socday iyo siday u socdeen sidaad u arkaysay?
Sax. Bishii aan joogay. Horta markaan wiig joogay baan malanaya ayuu bilaabmay ololihii kaambeenku, saddexdii wiiga dambe ayuu socday. Marka wiigii horena dee inaan dadkii imanayay soo dhaweynaynay, qurbaa ka imanayay, Kulmiye, qaaradaha adduunka o dhan ka imanayay oo aan ku ballansanay, dee halkaas baanu horta inta badan ayaanu inta badan dee soo dhaweyntoodii iyo ku mashquulsanayn. Markii dambena dee hawlihii baanu dhex galnay. Marka wallaahi waxaan ku ihi nin kasta oo dee u yimi waxaaban u nimiba inaanu xisbiga halkan xoojintii xisbiga Kulmiye baan u nimiyo, inaanu xisbiga xoojino oo aanu kaambeynka la gallo oo aanu la shaqayno dadkii halkan joogay, annagoo dibaddiina ka soo shaqayno ku soo daalay xaalkaygaa la ogaa ayaanu tanna ka bilownay.
Aad iyo aad. Aad tiraan dalkiinina u hura ballan.
Marka ilaa Ha wasay tahay.
Isagaa iniga baahanaya.
Dalkii noo hura waxaad haysaan weeyaan.
Waa run.
Marka hiil iyo xoog iyo xoolaba waxba kalamaanaan hadhin, wanaga tigidhka u soo goosanaya nimid.
Aad iyo aad.
Insha Allah waana guuleysan doonaa ilaa Kulmiya goolka dhalinayana dee waa nagan taaganba.
Maasha Allah. Waa nuu joognaa.
Ha, maanta berun baa inooga hadhay insha Allah. Maalintaana insha Allah dhexda waanu xidhanaa.
Insha Allah.
Ha.
Ma is leedahay maadaama xisbiyadii saa wada socdaan, ololihiina aad arkaysay, qaabkay u socdeenna waad arkaysay, mid walba maalintuu baxayo waad arkayso, caruurtii iyo dadkii waaweynaa iyo hooyadii iyo cid guryihii ku hadhaysay malaha mabay jirinba baan is.
Ma jirin. Waa run, waa run.
Marka ma is leedahay
Qadar lama karsanayn maalintaa, qorshuhu wuxuu ahaa in maalinta Kulmiye Kulmiye loo tago, maalinta Wadani Wadani.
maalinta Kulmiye. Maalinta Wadani qorshahoogu waxa Maalinba saasay sheekadu hay.
Maalinba xaafad baan cuntada karsanay. Ha.
Marka intii indhahaagu qabanayeen horta amni bay noogu dhammaato, nabadgelya noogu dhammaato.
Alxamdulilah, inta hadhana way noogu dhamaan doontaa insha Allah.
Insha Allah. Marka ma islahay markaad saa u cabirtay, maxaad istirad u fiirsatay wax dhaqdhaqaaqa?
Dhaqdhaqaaqu wallahi horta aad buu fiican yahay. Qolo waxa weeye dee magaalo kasta oo dhaqdhaqaaqu, inkastoo inta badan Hargeysa waan ka bixi jiray anuu markay wada xagga gobolkaasaan u badnaa aan ka soo jeeday.
Sax. Gabile.
Haa.
Masha Allah.
Ilaa daraad markay xilmisay dee miyiga iyo xuduudka iyo meel walba waan soo marnay.
Sax.
Oo waxa weeyaan dee waxa weeye qof waliba deegaankiisiiba horta u batay inuu dee shaqadii ka galo.
Sax.
Maadaama uu dhulkiisii dee aad u garanayo. Dee Hargeysana waa caasimadii oo waa laga shaqa galay iyada qudheeda.
Aad iyo aad.
Dee Burco, Ceerigaabo, Boorama, caasimadda dee magaalooyinka waaweyn iyagana waa cid waliba way tagto, waa laga soo howlgalay.
Sax.
Laakiin markii hore qorshaha iyaga qurbo joogta halkaa ka timi waxay ahayd dee waan isku jirno inaan isku marno gobolladoo dhan, bari ilaa galbeed ayaan ku soo ballanay. Haddana halkaa markaan nimid dee arrimihii waxay yaro noqdeen, isbeddel baa ku dhacay. Marka waxay noqotay nin walba inuu gobolkiisa intuu tago uu kaga ololeeyo.
Ka ololeeyo.
Ha, halkaa inuu tago uu ka ololeeyo, dee xisbigii uu ka soo jeeday ka dhaadhiciyo, uu dadkii dee ka dhigo mabdigiisii, dee ilaa waxan waa mabda. Marka wallahi aad baan uga soo ololeynay oonu dadkii uga dhaadhicinay inuu maxaa Kulmiye dee Kulmiye yahay, mabda inaad ku ololeysaan, mabda inaad ku doorataan, ee aydaan muxuu ahaa aanay dee wax kale aydaan ana idaan eegin. Kulmiye maa tihiin qof dadka qaar haa waanu nahay, okay, dee Kulmiye ahaada markaa ku jooga ilaa intaad gaadhayno waqtiga.
Aad iyo aad.
Ilaa tartan baa jiro oo markaad maanta Kulmiye maro, berrina Wadani baa soo mariyey, saa dambana UCID baa soo mariyey.
Ha.
Marka waxa weeyaan haa wallahi caqabado badan baa jiray.
Aad iyo
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, intii dee kaambiinku socday si fiican bay noogu dhamaatay. Insha Allah berri wixii ka dambeeyana dee way si fiican bay noogu dhamaan.
Masha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Waxaa jira xisbiyada iyaga laftarkooga raggu inta ugu badan iyagu waxoogu uu cayiman yahay ama howlaha ay rabaan xisbigaa maanta haddii uu helo qorshihii ay ka rabaan ama halka ay calaamad meesha ay calaamadsadeen waa u calaamadsan tahay. Dumarku waa kuwa ugu badan ee maanta suuqa markii ay la socday ugu badnaa ee yaacayay, kuwa ugu badan ee caadifadu qaaday maanta de adiga adigu adoo ka mid ah haddana dalkii u imiday sidii adigii qaar badan oo ka mid ah sidii bal xisbigu u guuleysan lahaa u garab taagan eed hilyahooba ula garab istaagtay.
Aad iyo aad.
Bal waayahay, ka dumar ahaan maxaa uga qorshaysan xisbiga inay ka helaan dumarku?
Dee waa su'aal wanaagsan. Dumarku waxay waxa raggu helaba way doonayaan, iyagu dhowto damacoodu ma yara.
Aad iyo aad.
Ma fahamti?
Haye.
Dumarku wuxuu raggu doonaya way doonayaan, laakiin halkan dumarka waa la riixayaaba saan arkayo. Waxba se male, waanu la tartamayna insha Allah.
Ma qorshe ma yeelateen ma tirahdeen Meelahaas annagana noo calaamadsanay rag oo haddii intaas idii calaamadsan yihiin annagana halkaasaa noo calaamadsan meelahaas dumarkaa loo ogolaado.
Waanu ridanaynaa wax ayaga. annagana meelahaas kulley waxyaabo badan Haa, wax badan waanu niyadda ku haynaa inta dumar ee Kulmiyadda ee horena u joogtay iyo inta timiba. Dee dumar annagaa isla dumara moogta. Marka ilaa baarlamaanka kootadii ina loo hilgeliyo, waxyaabo badan dee oo haweenku ay xaq u leeyihiin in la siiyo.
Sax.
Kulley waanu u dirirayna insha Allah intaan joogno.
Maasha Allah.
Waananu u nimi. Diyaarna waanu nahay.
Mar hadday u timaadeen, haddii maanta ubu helo xisbigu, ma isleedahay muddo Xaliima sii joog dalka oo bal intay wax kala hagaagayaan Ama wax kala qorsheynayo, bal eeg dumarka wixii la siiyo.
Insha Allah, ha.
Ma ku tala jirtaa?
Waqti waan haystaa imika.
Xaliimo, laftarkaaga haddii aan soo qaadno adiga ahaan oo xisbigu maanta haddii uu helo ay noqoto inuu helo xisbigii Kulmiyaad u ololeynaysay, ma is leedahay dalka intaad joogto ha lagaa siiyo xil, mise halkaagii Yurubtaad ka sugaysa?
Maye, waxa weye de xisbiga waan usoo shaqeeyo, in nacam xil la igu siiyo oon xil ku qaato horta runtii umaan shaqaynayn, laakiin waxa weeye xisbigu inuu soo baxo horta oo musharaxiinu soo baxo ayaan horta anigu igu muhiimsan. Marka waxa weeye de kolleyba dee xisbiyahan markaa tahay eed xisbiga usoo shaqaysay, xoog iyo maal iyo wax walba dee aad soo gashatayna, dee xaq wixii haddii lagu siiyo xaqaaga waa alxamdulilah, laakiin kolleyba anuu shuruuda ku xidhayo xisbiga maaha.
Dadka badan ee imika yimiday, qurbaha ka yimiday, inta ugu badan malaha qaarna way haystaan kaadhasha, qaarna ma haystaan. Bal kuwa aan haysan maxay isleeyihiin kusoo kordhiya xisbiyada?
Runtii horta arrimahaas imika dhowr jeer baaban aanu ka wada hadallo. Waxaan idhi horta maalintii la sameynayey diiwaangelinta ayay ahayd. Horta maanta 500 oo qurba joogaa jooga Somaliland oo xisbiga Kulmiyo keliya u jooga, 500 oo qof ayaa yimi. 500-taa maalintii haddii nala odhan lahaa, dee horta waxyaaba badan lamaana fahamsanayno oo xagga iyo xaggana way kala duwan tahay. Haddii nala odhan lahaa kaalaya oo isdiiwaangeliya, maanta 500 oo kaadh baa dee la haysan lahaa moogta. Marka kulleyba waxna seegay bay annaga ahayd, dee qoladii gudaha joogtayna sidaa noomay soo wacyigelin markii hore, laakiin imika baanu sii oh waxay ahayd inaynu taa samayno. Marka aad baan uga xumahay.
Waxaa idinku sii jirtay markii hore somaa sidii hore loo odayn jiray.
Haa, dee codkii hore iyo waxaan u diiwaangelin jiray waxaan isla may adduunyadaba dee waanu aragno, waanu codaynaa, waddankaanu joogno waanu codaynaa mogtahay, baarlamaankaanu codaynaa.
laakiin kaadhasha Inaanan ka filayn markii hore inamay lahaan jirin Somaliland.
Haa, waa marka waa qorshe cusub, laakiin qorshihii cusub haddii nala sheego lagu odhan lahaa maaragtay soo qaata kaalaya xilligaas oo dee isdiiwaangeliya, markaasaa xisbiga cod siinaysaane, dee way nagu fiicnaan. Laakiin waxaa jira imika dad badan oo haysta oo qurba joogaa jira oo xilligii diiwaangelinta jooga, inkastoo markii kaar qaadashada ay qaarna yimaadeen, qaarna ay malaa inay qaataan ku adkaatay, dee mar hadday ka maqnaayeen oo iyagoo maqan dee aan waxba la bixinayn. Laakiin haddana maalintaa iyo maalintiiba waxa yacni dee anagu xisbigan baanu maaragtay dadaalkii xooga gelinaynay, intaba waanu samayn lahayn runtii, laakiin mana markaa aad baanu fahamsanayn, gudahana looguma soo fahamsan.
Dad badan oon fahansanayn baa jira.
Haa.
Aad iyo
Marka imikaanu calacalnano 500 maanta shan kaar haddaan haysan, 500 oo kaar haddaan haysan lahayd, dee isagoo waxba weyn maynu kordhinayn.
dad badan baa jooga kulle oo la shaqaynaya xitaa maalmaha doorashada shaqayn doona haddii Alla idmo.
Haa. Haa, insha Allah kuwa muraaqibiintii baa lagu qoray, kormeerayaashii baa lagu qoray qurba joogta. Muxuu ahaa dee kambeynkii baanu ka qayb galanay.
Ma ku jiraan haween, ma ku jiraan mise waa rag un?
May, muraaqibiinta horta raggun weeyaan inta badan. Dumarku kormeerayaashii ku jiraan. Haa, Beri maasaa dambe insha Allah maalintaa shaqada waa kormeerka lagu jiraa.
Kormeerayaasha ku jira. Insha Allah.
Haa, iyo dee kambeynkina waanu ku jirno, aad baanu soo shaqeynaa Bishaan joognay, haa.
Waad la shaqeysaa. Markan kaambeynadan aad ku jirtay ka hore markii aad timiday dalka, qoladan garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye heer qaran, iyagaa wax xidhiidha markii ugu horreysay ma yeelatay?
Haa, waan kulanay, xafiiska waan tegay dhowr jeer, waanu sheekaysanay, waanu is aragnay, laakiin wiigaa u horreeyay mooyaane wixii dambe dee hawshaaba la galayba. Saddexda wiiga kambeynkaaba socday yaaba hadlayay.
Iyagaad la shaqeyd markaa shaqada iyagaad la bilowday?
Haa. May Garabkii haweenku baan iyaga lanahay, laakiin inta badan anagu qurba joog maadaama aan shaqo u nimi, dee cidiba amarka baanu sugin, annaga shaqadeeda qabsanay.
Xisbiyada kale maxaad ka filaysaa?
Xisbiyada kale inay yacni ay soo baxaan ama saas mid jeeda. Dee xisbiyada kale ku dhowda kulley waa tartan baa lagu jiraa, waa saddex xisbi qaran oo Somaliland way tartamayaan. Marka maadaama uu tartan jiro, dee waxa weye nin waliba ciisaantii ceelkeen weeyaan moogta, laakiinse kulley annagu xisbiga iyagun baanu filaynaa inuu badanayo, annagun baanu Marocco isku haysanaa insha Allah.
Qaybta samafalka waxyaabihii aad qabateen warbixin naga sii, Xaliimo.
Haa, waxa weeye horta ururkayga Hooyo Waa Lama Horaan waxaan nahay ururkii waddankaa hole nagu aktifsanaa ee Somaliland waxyaabo badan kasoo qabtay. Min Ceer Gaabo ilaa gobolka Gabiley ayaan horta samafal badan ka qabanay. Burco iskuulka dhagoolahan muxuu ahaa markii u horreysay ee la dhisayay ayaan iyagana samafal u geeyey, waan tegey Burco, waan tegey, laakiin Ceer Gaabo markaa jidkaan furnay berigaa waxay ahayd baan malaya 12-kii 2012-kii ahayd baan filayaa. Maan tegin Ceer Gaabo, jidka adkaayo maan tegin, laakiin Burco markaas iigu horreysay oon habeenkaas seexday weligay Burco maalintaas arkay. Maalintaasaan Cabdo Aayad wixii aanu sidnay u geynay iskuulka dhagolayaashaana lagu daray. Berbere waan geynay, isbitaalka Berbere, isbitaalka dhimirka dadka maaragtay xanuunsanaya ayaa isagana la geeyey, alaab badan baan keenay iyagana. Hargeysa dhowr jeer baan isbitaalka dhimirka iyo keenay iyagana wax badan, iyo isbitaalka weyne Hargeysaba. Gabileyna waxaan geynay intaan leg iyagana. Imika sanadkii hore waxaan joogay July, Makiinadaan u keenay, makiinadaha dharka lagu tolo.
2016-kii Bishii July.
Haa. Haa, iskuulkan Women's Clubka la yidhaha Gabiley, kuwa anaa weliba fangareeyey, urur ahaan kuwaanu keenin, kuwa aniga fangareeyey anaa u keenay. Magaalada degmada Geedbalaar la yidhaha Gabiley iyaduna.
Qaybta Dhalinta caruurta ma geysan iyaga laftirkooda? Ma xidhiidha ma la leedahay Gabiley?
May, weli qoladaa Ilaahay usoo dirin, Ilaahay amarkiisa, laakiin isaga waan geli doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaha. Laakiin iyaga qaybo kale oo aad u caawiyaa jira.
Aad iyo aad.
Waxaa jira meel aan la caawin, meelaha aan dadku had iyo jeer ku badnayn in lasoo hadal qaadin ayaan anigu eegtaa, moogta.
La caawin baad Ayaad eegtaa. Maasha Allah. Sax.
Marka insha Allah Geedbalaarna iyadana laba kalaas baan ku darnay iskuulkii. Laba kalaas bay weligeed lahaan jirtay. Labada kalaas ee kale ee berigii muxuu ahaa ay madaxweynaha iyo soo fureen, annagaas samafalahaan kusoo dhisnay qoladeeda xaggaa joogta ee qurba joogta.
Qolada hooyooyinka.
Ah.
Ee halkaasi ma shaqaynayaa samafalkii hadda weli ma shaqeeya?
Haa. Insha Allah waan sii wadi doonaa. Iminka horta campaignkan iyo howlahan Kulmiyaa naga soo dhex galay, waan wadi doonaa, ma joojinayno marnaba inaan sii kordhino mooyaane.
Laakiin waa mid jira buu yahay.
Ha, aad iyo aad waan wadi doonaa insha Allah waxaynu qaban karno.
Oo soo caawiya dadka.
Wax kaloon ku dari lahaa insha Allah in dee xisbiga Kulmiye kulley waa xisbi iminkana xisbi xaakimkii weeyaan. Madaxweyne Mujaahid Axmed Maxamed Siiraaniyana waa nin dee mujaahida oo dalka dee xejecelo ka qaba, waxyaabo badan buu soo qabtay, dhismayaasha xafiisyada iminka wasaaradda warfaafinta halkan xafiiskan kale waan indha daraadanaba, wallahi aad buu qurux, waan u duceeyey.
Kan weyne fooqa Ee xafiisyada.
Aad iyo aad. Haa. Wasaaradihii oo dhan dee wuu dhisoo, dhulkii yaraa Ingiriiska duudumooyinka lagu jiray wuu ka baabiyey. Aad buu qurxiyey, dhaha ku dhacaya dee marka xafiiska la yimaado, mogta. Dee dowlad Somaliland baynu nahay, haddana meel yar baa la gelaya, sheeko maaha. Marka waddanka aad buu u maalgeliyey, dariiqyadii buu dhisay, ciidankii buu maaragtay u sameeyey darajooyinkii, waxyaabo badan buu qabtay. Ilahay ciidankii waa lagu xasuusan doonaa geesigaa maaragtay waddanka u kacay.
Insha Allah.
Mujaahidkeena kale soo socdana dee waxaan leenahay soo dhawow, 2 cisho kadib isna madaxweyne inuu noqon doonaa sidaan filayo.
Insha Allah.
Isagana waxaan leenahay kusoo dhawaado.
Khayr bay noqon.
Haa, marka Somaliland dhammaanteed waxaan leeyahay ha noolaato.
Aad iyo aad.
Insha Allah biidnillahi kariim.
Su-aashii ugu dambeysay, Xaliimo, ayaan ku siin doonaa. Bulsho weynta ku daawanaysa, hadday yihiin qolooyinkii aada Holland kaga timiday, hadday yihiin qurbo joogtii kale ee dalka wada timiday, hadday yihiin xisbiyadii, hadday yihiin haweenkii, maanta waxaa lagu jiraa waqti xasaasiya, doorashadii ay nooga harsan tahay muddo yaroo kooban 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 oo aada u soo kooban. Maxaad fariin fari lahayd oo dhiirigelina oo aad kaga tegi lahayd?
Waxaan farayaa dhammaan intii aan kaga imi Holland, gaar ahaan inay isku duubnaadaan oy mid qoran noqdaan reer Somaliland. Xisbiyadeena waa saddex xisbi qaran, waa la kala taageeri karaa, laakiin aan mid noqono insha Allah oo Somaliland inaga dhexayso, dad isku xidhan oo isku duuban aynu noqono. Gudahana waxaan iyagana ku dardaari lahaa isku duubnida inay adkeeyaan. Saddexda xisbi qaran waxa weeyaan dee waa saddex xisbi qaran oo inagaa samaysanay oo waa wadalkeenii, kii doonaaba ha soo baxo, kii khayr laalaha ka dhigo, laakiin inay dadku isku duubnaadaan oy ilaaliyaan qadiyadda Somaliland iyo wax isku haashaaya wax inaga dhexeeya bari iyo galbeed iyo candho dhexba ayaan ku dardaari lahaa insha Allah biidnillahi kariim. Haweenka Somaliland waxaan ku dardaari lahaa meel kastay joogaanba inay iyaguna isku duubnaadaan, wax isku ogolaadaan, isla shaqeeyaan, gaar ahaan ay isku hiiliyaan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan, horta waxaan salaamaya marka ugu horeysa hooyaday oo waxaa Mawlid Hargeysa aan la joogo maanta, alxamdulilah. Walaaladii baan salaamayaa, caruurtaydii baan salaamayaa, odaygayga baan salaamayaa, reer Somaliland dhanna waan salaamayaa, ehelkoo dhan baan salaamayaa, reer Kulmiyana gaar baan u salaamayaa. Kulmiye Somaliland ha noolaadaan baan leeyahay. Waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamayaa maareeyaha guud ee TV-ga qaranka, Khadar Cakulle. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, salaan gaaraan u diraya isagana. Waad mahadsan tahay dee, waana ku salaamaya insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan salaamaya oo kale Muuna Dhakhtar, aad baan ku salaamaya habar eradkuna, waad mahadsan tahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay.
Aad iyo aad.
Cameramanka Master Samriye waan ku salaamaya adigana, salaan qaalin hawada kusoo marinaya adigoo hor jooga.
Maasha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Nimcaan Dheeg isna halkaas ku fadhiya, wariyaha gobolka cagaaran, aad baan ku salaamaya adigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Codka Haweenka oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu kusoo marti qaadnay Xaliimo Cabdi Obsiye oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalka Holland, ahna xoojinta xisbiga Kulmiye. Waa habayntii, soo diyaarintii iyo weliba soo jeedintii anigoo Amune Ibraahim Dhakhtar, dhinaca kamarada iyo magsarkaba waa Cabdiweli Samriye. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad mahadsan tahay, Xaliimo, sidaad nooga soo martiqaadka nooga aqbashay.
Adigaa mudan habar, aad baan ku salaamaya.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha.
Haween baa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booraan la eedo. Halbowlaa horumarkeen iyaga weeyaan hubaale, herkiyo nabadaynu joogno. La'aantood, la'aantood, la'aantood lama.